Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti habboon wanaagsan. Halkan waa LVD, magacaygu waa Nasradiin. Kusoo dhawaada warka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka iyo codka Jabuuti. Qodobada ugu doorka roon warkana waxaa ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan dalka Jabuuti oo ka cabanaya fursad shaqo la'aanta baahsan ee dalkaasi ka jirta. Dhalinyarada beeraleyda ku dhaqan dalka Afghanistan oo sheegay in boqolaal kun oo ayaxa ay ku wahabsadeen beerahooga, islamarkaana u geystay khasaare. Qodobadan iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan warka LVD. Marka horese dalka Jabuuti. Waxaan ku bilowna wararka dalka Jabuuti. Ee dhalinyarada ku nool dalka Jabuuti ayaa ka cabanaya fursad shaqo la'aan oo ka jirta dalkaasi. Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada Afrika ee hogaaminaya shaqo la'aanta ugu badan ee ka jirta qaaradda Afrika. Dhalinyarada ku nool dalka Jabuuti ayaa cabasho weyn ka muujiyey ama la daalaa-dhacaya dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha kadib markii culays fursad shaqo la'aana ay soo wajahday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilli hore waxa uu ballan qaaday in dhalinyarada fursado shaqo u abuuri doono xilligii uu ku guda jiray ololaha doorashooyinka ee dalkaasi ka qabsoomayay, balse ma jirto wax ballanqaadkaasi madaxweynaha ka fulay. Taasna waxay keentay in dhalinyaro badan oo ku nool dalka Jabuuti ay wajahaan culays dhanka dhaqaalaha ah. Wixii warar ee kasoo kordhaa fursadda shaqo la'aanta ka jirta dalka Jabuuti wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaan kusii soconno wararkeena kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la bedelay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka soo hayay afartii sane ee lasoo dhaafay. Generaal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Caddo ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xilka qaadista taliyaha Odowa ayaa ka dambeysay kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen soo jeedinta ama warbixintii wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo magacaabay Generaal Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Isbeddelka cusub ee ciidamada ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday toddobaadadii lasoo dhaafay bilaabista wajiga labaad ee kooxda la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal xooggan kula jirtay kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyada oo deegaano badan laga xoreeyay, balse toddobaadadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa soo ragaal celisay weerarada iyo dagaalada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada ATMIS iyo kuwa ciidamada difaaca ee dalka Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Dibadbaxyo ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday gobolka Hiiraan kadib markii maamulka Hirshabelle ay ku dhawaaqeen in xilka ay ka qaadeen guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte ayaa gaashaanka u daruuray go'aanka ka soo baxay ee maamulka Hirshabelle ee ku aadan xilka qaadistiisa, waxauna ku adkaystay inuu isagu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uuna warbaahinta xilli sii horeysay uu u sheegay in la xidhay dhammaan goobaha gaadiidku ka soo dego sida garoonka diyaaradaha, islamarkaasna wax gaadiid ah oo ka socda Hirshabelle uuna soo geli karin xarunta Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle se waxa ay Cali Jeyte ku eedeeyeen in isaga iyo siyaasiyiin kale ay ka hor yimaadeen mideynta cashuur bixinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle inteeda kale. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle, halkaas oo lagu soo waramayo in ay ka jiraan khilaaf dhanka siyaasadda ah. Waa hagaag, weli waxa aad daawanaysaan warka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee codka Jabuuti. Aan kusii soconno isla wararkeena kale. Beeraleyda ku dhaqan tuulada Kandali ee dalka Afghanistan ayaa ka cabanaya ayax ku habsaday beeraha dalka Afghanistan. Hay'adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceega loo soo gaabsado loo yaqaano FAO ayaa sheegtay in cudurka dilaacay sanadkan awgeed.
Uu burburiyey 1.2 milyan oo tan oo sareena, islamarkaasna uu khasaare ka badan yahay 480 milyan oo dollar. Afghanistan ayaa wajahaysa sanadkii saddexaad oo xiriir ah abaare aada u xoogan, iyada oo beeraleyda Kandalia ee dalka Afghanistan ay sheegeen in wax roob ah uu di'in tan iyo bishii Maarso. Haydhaahdee, dhaqaalaha dalka Afghanistan oo ay horey u burburiyeen tobanaan sano oo dagaal ah ayaa waxaa hadheeyey qalalaase kadib balaayiin dollar oo gargaar caalami ah oo laga joojiyey markii Taalibaan ay xilka la wareegeen sanadkii 2021 bishii Agosto. Wax soo saarka dhaqaalaha ayaa burburay ku dhowaad 85%. Shacabka ku nool dalka Afghanistan ayaa sabool ah, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay. Afghanistan ayaa waxay lahaan jirtay nidaam lagu xakameeyo ayaxa, balse markii xukunka ay la wareegeen Taalibaan, waxaa beeraleyda ku dhaqan dalkaasi ay wajahayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan ayaxa. Warkii Alfede waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadeey.
No LVD waa codkaagii, waa codkaygii, codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.